Waxaa kaloo Soomaalida aan ka maqli jiray, ninka maxaad u maqleen lama dhehe, maxaa la dhihi jiray? Maxaad ku maqleen soo ma? Wax badan baan ku maqana. Anigu Mheshimiwa Farah waxba ii hantamin. Aniga tayda anaa maxaan dhahaa? Ana ya waan baasan insha Allahu tacaala. Marka culimada nala joogaan dhammaan, assalaamu calaykum. Mar labaad, assalaamu calaykum. Waa ina salaamay reer Dhadhaab, waana ii farxad weyn oo aad u ballaaran inaan run ahaantii maanta aan imaaday Dhadhaab oo welibana aaran ah. Soo saas maa? Dhadhaab oo aaran baa maanta dhex joognaa, farxad ka weyn maba lahaba. Marka anigu halkan waxaan ku hayaa khudbaddii, ilaa maanta waa maalin rasmi ah, waa National Day, waa maalin oo waddanka maalimaha xurmadda lah oo aad u ballaaran bay ka mid tahay. Marka khudbad baan soo diyaariyey oo aad u dheer, laakiin ma akhrinayo, waxaan u akhrinayay waqtiga aynoo saamaxaynin, laakiin waan qaybinayaa. Khudbaddaas wax badan baa ku qoran, hala akhristo. Ninkii akhrisan kara ha akhristo, ninkii aan akhrin karinna ha loo akhriyo. Maxaa yeele wax badan oo waxqabad ah oo la sheegay ama laga hadlayna way ku qoran yihiin. Wax badan oo aan rabin inaan maaragtay aan soo wadnana waan ka hadalnay. Marka maadaama khudbaddii madaxweynaha mar dhow la akhrin doono oo aad u dheer, nafaaska waxaan siin rabaa ninka county commissionerga, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimo oo meeshan laga dhawaajiyey aan ka hadalno. Horta meeshan waa la fadhiyaa maanta, dad badan baa fadhiyaa. Dadka fadhiyo waxaa ka mid ah qolo loo aqaano Gurawasco. Gurawasco waa kambaniga aan ugu talagalnay in howlaha biyaha wixii ka baxsan magaalada Gaarisa ay ka shaqeeyaan oo tuulooyinka. Shaqo badanna way bilaabeenba. Hadda waxaan umaynaa meeshan waxaa fadhiya chairmanka arano mzee, waa joogta. Yaa kaloo jooga mzee committeeda? Nani mwingine? Okay. Labada nin baa nagala joogaan, Cabdimaalik Sheekhow aad garanaysiin, iyo chairmanka Mzee Bare, Gaawo Cabdi Bare. Asante mzee, iska fadhiista. Hadda already shaqooyinka ay bilaabeen waxaa ka mid ah, hadda ma maqashan in ceel cusub laga duray Dheertu? Markaa inaga ma haysiin, laakiin Dheertu biyo la'aan bay ahayd muddo dheer. Hadda waa la duray ceel Dheertu, maaragtay, ceelkeedii oo cusub baa loo duray. Hadda shaqadii kale ku bilaabmaysaa, si fiicanna waa biyo fiicanna waa laga helay. Ayagaa hawshaa qabtay. Waxaa kale oo hadda ay ka shaqaynayaan oo muddo dheer dhibkeeda uu nahayay magaalada loo aqaano Mudogaashe. Mudogaashe Gurawasco afar ceel ba waxay ka soo durahayaan meesha loo aqaano Qoona iyo xaggaas. Biyaha waa la soo jiidi, waa 45 mayl baa biyada ay ka soo qabanayaan. Waa ayagaa shaqada iska leh, shaqo yar ma ah. Waxaa kale oo ayadana maaragtay oo hadda ay ka shaqeeyeen oo ayadana diyaar ah meel Dhadhaab subcounty ka mid ah oo loo aqaano Buulamaka, ma jirto, ma jirto, oo hadda cusub oo la degay oo dadka ay degeen familiga ayaa ayadana ceel laga qodaya. Waa Gurawasco shaqadaas. Marka shaqooyinka way socdaan, shaqooyin fara badanna waa la bilaabay. Hadalka meeshan ku qoran hadda inaan aad ugu dheeraada ma doonayi. Waxaa weeyey annaga meeshan waxaan la wareegnay, aad ka warqabtiin, meel iska qaab daran bay ahayd. Hadda waxaa inaan kusii dheeraada ma doonayo, culeysyo badanna waa iska jiraan. Haddii kolka meesha aan la wareegnay, waxyaabaha ugu darnaa oo run ahaantii markaan hore aan inaan ka bilaawno, Cabdi Dhaqane waad maqlayseen, deputy governorga wuxuu yidhi horta waxaan ku jirnay dhiig joojin. Dhiig joojinta waxaa ka mid ahaa xagga caafimaadka oo kale. Caafimaadka culeys aad u fara badan ayaa iska jiray, daawo la'aan ay ka mid ahayd. Kolley waad garanaysiin, hadda waxaas inaan ku noqdo ma doonay, waa ka soo baxnay. Hadda maanta anigu waxaan ogsoon yahay takhaatiirta meeshan way fadhiyaan, muxuu ahaa, wayna arrintaasna way inay caddayn karaan in hadda maanta daawooyinkii cisbitaallada aad loo keenay. Howlaha ku saabsan qalitaanka ama theatreska loo aqaano waad ogsoontihiin. Xataa cisbitaalka Gaarisa ayaa theatreyaashii oo afarta ahaa aysan shaqayn jirin.
Hadda afartii waa shaqaynayan maanta. Referralka ama ambulanceka nidaamka loo aqaano, xaaladdu waddanka ahaa waa la socotay, county uu ka ahaa. Hadda maanta sideed gaari, shan aan soo kiraysanay iyo saddex annaga aan leenahay ayaa maanta shaqaynayaan. Kolley waad ka warqabtiin oo wareegayaan. Dowladda waxay ka dhex dhistay meeshan loo aqaano Garissa, magaalada Garissa waxay ka dhistay cancer center, laakiin isagoo diyaar ayuu iska xirnaa intaasoo bilood oo ilaa iyo 6 bilood oo iska xirnaa. Wuxuu u xirnaana wuxuu u xirnaa waxyaaba aad iskaga yar. Waan imaanay, dowladdii baan wareysanay, maxaa jira? Wixii dhibkii bay noo sheegeen, waa dhammaytirnay. Hadda maanta waa furan yahay oo hadda maanta Ilaahay cudurka ha naga hayo, laakiin ninkii maanta u baahdo in lagu daaweeyo, loo daaweeyo howlahaas, meel fog ma sii aadaya, Gaarisa buu aadaya. Taasna waa iyadana waa guul kale oo aan la imaatay xagga horumarkeenna. Cisbitaalka Gaarisa waxyaabo fara badan ayaa laga qabtay oo hadda meeshan inaan sheego ay faa'iido keenaynin, oo xataa darbigeeda iyo waxeeda iyo wuu socdaa nidaamkeeda. Saasoo kale dhowr cisbitaal oo Dhadhaab ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Modogashe, Balambala ilaa iyo Masalani, ayagana shaqooyin aad u fara badan baa laga qabtay oo ku saabsan sidii maaragtay dib u cusbayn loogu samayn lahaa. Waxaan hadda mar dhow oo aad ka warqabteen qolada loo aqaano USAID baan la xiriirnay oo anagana aan wax ku darnay, wax isku darsanay. Waa kaan aan maalin dhoweed aan furaynay wixii loo aqaanay gaaska ama oxygen maaragtay plantiga, si aad dadkeena mar labaad ay u baahanin inay meelo fog sii aadaan haddii ay oxygenka u baahdaan xagga caafimaadka iyo wax kaloo aad u fara badan. Departmentyahan kale oo ayagana xagga caafimaadka aan ahayn, waxyaabo aad u fara badan ayaa la qabtay muddada yareed aan meeshaan ku jirnay. Annaga waxaan joognaa meesha waa un 9 bilood weeyaan. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah hadda meeshan aan ku xusi karo scholarship. Shalay waxaan qaybinay scholarships. Scholarship 100 milyan ah ayaan bilownay inaan qaybino. Waad maqlayseen Mheshimiwa Faarax markuu lahaa tacliinta inaan xoog saarno weeyaan, waa runtiis. Annaga hadda shalay ugu dambaysay ayaa waxaan bilownay inaan qaybino qaybta ugu horey scholarshipka. Ilaa iyo 15 milyan baan shalay qaybinay, ilaa iyo 100 milyan buu gaari doonaa, oo khaasatanna aan ugu talagalnay carruurta kuwa maaragta baranayo horshe maaragta howlaha caafimaadka, medicineka, engineeringka, waxyaabaha loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahay ayay u badan tahay lacagta dadka aan siin doono. Waa in laga faa'idaystaa. Kolleyba reer Dhadhaab hadday jiraan ilmo aad la socotiin oo universityyaal ku jiraan oo u baahan in lala qabto xagga feeska, ama university ha ahaado ama college ha ahaado, keena carruurta magacyahooda loo soo dhiibo oo MCA-yaasha usoo dhiiba. ECD-ga kolley waa ka warqabtiin inaan ECDska shalay keli intaas oo macallimiin cusub oo ECD ah ayaan ka bixinaynay scholarshipka, inay iskuullada noo tababarnaan, iskuulladana u dirno markay soo qalinjabiyaan. Waxaan kaloo aan samaynay, aad ogsoon tihiin, in cunto fara badan aan keenaynay ama aan keennay school feeding programs aad u ballaaran. Waa kaan ku fulnay county sub countieska hadda oo inta cabaar ay socotay. Marka almuhim inaan waxaan hadda aan kusii daalama doonayo, buugan ku qoran yahay waxa o dhan iyo ka badanba. Muhiimadda hadda maanta meeshan igu weyn oo aan u imaaday inaan inala sheegareeyo ama aan iniin sheego waxa weeyaan arrinta municipalityga Dhadhaab. Mheshimiwa Faarax waa dabcan mahmaahyada aad buu ugu badiyaa. Anigu tii uu sheegaya ma sheegaya, tu kalaan sheegi rabaa. Soo diyaar ma tiidin? Waxaa la dhahay, "Samadaa baan ku geen lahay, maad ii samartid." Mamaha waa fiican yahay, sooma? Maxaa la, "Samadaa baan ku geen lahay, ma ii samartid." Hadda aniga waxaan leeyahay Dhadhaab, war wax yar, waxyar ii kaadiya, wax yar. Hadda waxaan sii maraya waa 9 biloode, bal in yar ii kaadiya, ilahay wax arki doontiin be. Waxaa kaloo Soomaalida aan ka maqli jiray, ninka maxaad u maqleen lama dhahe, maxaa la dhihi jiray? Maxaad ku maqleen, soo ma? Wax badan baan ku maqana anigu. Mheshimiwa Faarax waxba ii hanjamin aniga tayda anaa maxaan dhahaa anaa ya waan baasan insha Allahu tacaala. Marka waa meesha nin kasto caystiisa, maxaa la dhihi jiray? Waa aniga tayda ka warsuga, in yar ii kaadiya, wax badan baa imaan doonaa. Marka Dhadhaab aniga waxay tahay waan ogsoon yahay, Dhadhaabna igama turjumaanayo. Hana dhihina vote Vote badan aan ku siin aayo Cabdiraxmaan aw hadalkaa jooji. Waa anigu xaqaas waan gudi doonaa, horena waan gudi, haddana waan gudi doonaa. Subiri kidogo.